Salaamu calaykum saaxiibayaal. Waxaa ka cusub Arsenal oo ugu dambeyn jeeb gacanta gelisay mushaaraad waaliya Bukayo Saka iyo Saliba. Go-aankii lagu keenay xidiga Christian Nørgaard waxbar soo doonaa xitaa Galatasaray hata ku biiray xidiga Ilkay Gundogan rasmi City soo baxay xidiga Donnarumma ilaa iyo maxaa ka cusubnaaday Aston Villa ilaa Spurs ilaa Newcastle ilaa iyo xidigii oo ku warinaaday Betis. Saaxiib, YouTube sabran saara leegta ilaa sheerta. Arsenal waa akhriysatay. Arsenal dii ahaan jirtay kooxaa mushaar bixin, Arsenal haatan waxay ballan qaadayaanba in wiigii la sii doono Saliba iyo Bukayo Saka 300,000 wiigii, 300,000 wiigii Bukayo Saka iyo Saliba. Wuu baxayaa, Real xiiseynayso Saliba ka tegay Arsenal hadduu qandaraas ka dhammaado si dambe bilaabanayo. Maya, waxaa lagu leeyahay haatan Arsenal waxay ka shaqeynaysaa isbuucii lagu soo adan leeyahaba inay si cusub ka siixaan leeyahay xidigaha Bukayo Saka iyo waxaa leeyahay xidiga William Saliba, laguna siin doono toddobaadkii 300,000. Noqon doonaa haatan xitaa xidigaha ugu mushaar Arsenal. Waxay noqon doonaan xidigaha Arsenal ugu mushaaraadka badan ay noqon doonaan ba haatanba. Waxaa leeyahay haatan wadaxaajadu isbuucan xaliya ayay bilaabanayaan sida Arsenal shaacisay. Waxaa leeyahay haatan waxaa la siin doonaa isu cusboonasiin xidigaha Bukayo iyo Saliba, isbuuc lagu siin doono 300,000. Still hayloobina in Saliba uu ku farxa markii Arsenal la imaaday xiddig lagu magacaabo Gyökeres. Waatuu dhahay xitaa haatan waxaa dareemay inaan ahay waaweynka halkan, waxaa waaye meelaa ku farxsanahay, meeshan waxay tahay meelaa happy ku ahay. Haatanna waxaa leeyahaaba ninka waxaa la diyaarinayaaba qaabka loo sixi lahaa heshiis cusub. Arsenal waa waxay soo martay halka xidigoo madaxa soo qaado lacag 50 milyan qaata, 40 qaata, haye mushaar aan bixinayninba. Arsenal waxay mushaar siiyeen waali ahaa Mesut Ozil, kadib hoos u dhaca ku yimaaday waa la buriyey. Kadib waxay mushaar waaliya siiyeen Aubameyang, hoos u dhaca ka yimaaday waa buriyeen. Haatanna waa Bukayo iyo Saliba, wiigii 300,000. Kooxaha qaar xitaa ma qaataan ciyaartooydooda waaweynka, xitaa kooxaha Chelsea qaaraa qaadanin, City qaaraa qaadanin, Man qaaraa qaadanin, Liverpool qaaraa qaadanin, inkastoo Salah waaweynka u yahay. Waxaa leeyahay marka hadda Arsenal waxaa leeyahay waxay ka shaqeynaya leeyahaba heshiis cusboontin leeyahay xidigaha Bukayo Saka iyo Saliba oo wiigii lagu siin doono 300,000, laakiin laga siixi doono heshiis waaliya. Horta Bukayo Arsenal ma ka baxayo. Saliba mar waxaa ku jirtay ama la dafaa ama uu ka baxa Arsenal, Real ku biiraa. Marna soo dhagaa dhahay haddaysan Arsenal koob ku guuleysanin, Bukayo wuxuu ahaan doonaa mid ka baxo. Laakiin haatan waxaa la sameynayaaba heshiis cusboonaysiin oo Bukayo ah iyo Saliba. Arsenal season horta seasonkanna Mikel waa haysataa. Seasonkan Mikel waxaa looga fadhiyaa oo keliya ama Premier League qaaday ama jaa qaaday. Marmarsi dambe iyo saas waaye iyo ma shaqeynaysaba. Waxaynu sugnaa isbuucan usoo adan isbuuca kaleeto inay Arsenal guda gasho heshiis xidigaha Bukayo Saka iyo xidiga William Saliba. Hadda arsii wadno, Arsenal waxaa leeyahay haatan go-aankii uu ku yimaaday Christian Ronaldo wax iska lahaaba Andrea Berta. In ninkan uu yimaadaba go-aankeeda waxaa lahaaba agaasimaha Arsenal cusub Andrea Berta. Waxaa leeyahay Arsenal markay u caddaatay inuu ka tagay Arsenal ka tagay Thomas Partey, Andrea Berta wuxuu ku adkaystay in bedel looga dhigo Christian Nørgaard. Still waxaa leeyahay waxaa saacidaa leeyahaba go-aankii xidigan 31 jirka ahaa reer Denmark uu ku aqbal inuu ku biro naadiga Arsenal. Arsenal seasonkan ninkan waxaa la dhahayay Partey ma gaarayo, saas waaye. Ani maxaa dhahay markay noqoto tackle caadi fiiri balqasada ku jeexaba waxay kuleeyihiin ba yes inuu Partey ahaa mid baasaa ah, kubadda inta ka siinaayo, inta ka dhiibaayo, dhac kutuur sameynaayo shuda. Laakiin ninkan muxuu leeyahay markay timaado raacasho kana ku fiican, markay imaado taako in wax la taakeeyo la jilaafeeyo kana ku fiican. Waxaa leeyahay haatan waxaa soo baxda leeyahaba inuu Andrea Berta ku adkaystay go-aankii Arsenal ku yimaaday Christian Nørgaard. Xidig waxaa wuxuu ahaa mid asaga aqbalay go-aanka lahaaya leeyahay inuu asaga aqbalo kuna aqbalo inuu yimaado Arsenal ku yimaado. Micnaha ninkan go-aanka wuu lahaa, laakiin waxaa ku adkaystay in laga dhigo bedelka Thomas Partey Andrea Berta. Waa ninka seasonka Arsenal keenay sideed saxiix aan caadi ahayn. Weligeed Arsenal ma sameynin sideed saxiix hal xil ciyaareed, laakiin haatan waxaa sameeyey Andrea Berta. Dhinac kaleeto Donnarumma ayaa rasmi masti Donnarumma wata xalay dhahay, wata dhahay xataa xalay haddii intaa wararka aad duubaayo ay edit gareenaayo, haddii Donnarumma lagu dhawaaqo ogaada waa soo raacinaya. Wata dhahay xitaa waxaa jira heshiisyo continue ah.
Kooxaa qaar loo ogol yahay daqiiqada dheeriya waataa idhaa. Xitaa kadib rasmiyuu noqday Donnarumma. Aan idhaa saakay waa sugaynaa, saakay wax ma ka soo cusbo, laakiin haatan City rasmi waa soo bandhigeenba 5 sano oo heshiisa. Isir wuxuu kula yahaaba City fan, see you soon, waa is arki doonaa kadib xulalka. City haatan waxay heshay laba gool haye aan caadi ahayn. Ninkan iyo Jim Bravo waa laba gool haye. Haatan wixii ka dambeeyo horta Pep ma ku dhibanayo goalkeeper. Pep sanada waxaa jireen wadnaha ridaayay Ederson, waana goalkeeper ku ciyaari jira kalsooni. Adiga dhaawac xitaa aniga waxaa rabaa dhex inaan ka ciyaaro, waxaa rabaa inaan hore tuuro, waa in dhex xitaa xidigaha qaar ka jidhahayin goosha ku laabo, maxaa usoo baxaysaa? Haatan waxaa la yaaba kaasna waa tegey, waa macsalaamay City, wuxuu ku bir Fenerbahce, rasmi u ah kaas. Wata la dhaaba ninkaana subaxi imaanayo kan subaxi baxaya. Waxaa leeyahay marka haatan City ugu dambeyn waa soo bandhigeen Donnarumma, wuxuu saxiixay 5 sano heshiisa. Sacbu weyne Gianluigi Buffonka Serie A-ga waa kana. City haatan ma loogu booteynayo goalkeeper koowaad iyo goalkeeper labaad ma jirto. City kale maxaa arkeenay inuu dhaawac soo dhaawacmay Tottenham iyo Man City, laba hal meel oo laba gool ah uu ka dhex soo dhalay xidig lagu magacaabo Ortega, laba oo isku meel ah uu ka soo dhaliyay Ortega. Laakiin haatan waxaa baxayo Jimmy Bravo, waxaa lagu keenayaa Donnarumma. Dhaawac ku baxa Donnarumma, waxaa lagu keenayaa Joe Bravo. 5 sano haatan heshiis xidiga Donnarumma naadi Man City. City waxaa ka baxay ugu dambeyn Gundogan. Waa taa xalay dhahayay City macalinkeeda horta wuxuu ceshtay Nathan Ake, hal Ake u badbaaday. City waxaa ka baxay ninka lagu magacaabo Gundogan, hadda ku biiray naadiga gartaa ku biiray. Waxaa ka baxay Ederson, ma u qaban kaas kawaali, waxay la yimaadeen sacbu weyne Donnarumma la yimaadeen. Waxaa ka baxay Akanji, waxaa ka baxay Grealish, waxaa ka baxay KDB. Waxaa leeyahay marka had City waxaynu sugnaa lasoo laabanayo nidaam cusub la yimaado Pep Guardiola, laakiin haatan rasmi ugu biiray 2 sana leeyahay. Haatan xidigii naadiga Manchester leeyahay ku biiray haatan Galatasaray ninkan. Laakiin suuqa intuu furmin waxaa jirta xan sheegaysay inuu ninka ku biirayo Galatasaray. Haatan rasmi waa leeyahay suuqa uu furan, macnaa suuqa uu furan yahay, suuqa Al Sacuudiya iyo suuqa Turkiga uu furan yahay. Xitaa macquul inay qaar kasii baxaan, xataa Masar kasii baxaan. Maxaa yeelay suuq waxaa furan suuqa Sacuudiga furan, ka Turkiga furan. Marka haatan ninkana ku biiray naadiga kubadda cagta ee Galatasaray waa Gundogan waaye. Dhinac kaleeto waxaa leeyahay haatan Aston Villa ma ku faraxsaneenba inuu burburo heshiiska uga bixi lahaa ee Manuel Martinez naadiga Aston Villa. Xitaa waxaa leeyahay haatan Aston Villa kuma faraxsano sii joogitaanka leeyahayba kasii mid ahaanshaha naadiga Villa leeyahayba xidigooda ee lagu magacaabo Martinez, Di Martinez. Waxaa leeyahay ninkan waxay ogaadeen inuu heshiis la gaaray naadiga Manchester, kadib burburay, laga diiday Manchester koox weerar goalkeeper qaadatay. Waxaa leeyahay marka haatan ninkan waxaa leeyahay wuxuu ahaa mid rab inuu ku biiro Manchester. Haatan waxaa leeyahay madun inuu ku biiro leeyahay naadiga Galatasaray. Isaga waxaa leeyahay wuxuu xiiseynaya inuu sii joogo Premier League kuna biiro Manchester, laakiin maan waxay rabeen xarshi madax haddii waayaan golahay Sami inay qaataan ninkan, laakiin waxaa u fududaaday Sami oo waxay bixiyeen 50 milyan. Waxaa leeyahay marka haatan Villa, waxaa leeyahay Villa maba ku faraxsanaba haatan ninkan inuu sii joogo naadiga Aston Villa. Macquul haddii fasax laga yimaado in loo bilaabo kursiga keedka, macquul in la yidhaahdo ninkan legend waaye, kabtan kooxda waaye, hala daayo. Laakiin haatan waxaa soo baxaa leeyahay Villa inaysan ku faraxsaneen sii joogitaanka leeyahay Di Martinez oo qarka u fuulay inuu ku biiro naadiga kubadda cagta ee Manchester haddana u buray. Dhinaca kaleeto Spurs waxay sameeyeen sidka, waxay sameeyeen saddex si aan caadi ahayn, walow xadiga qaar ku goobeen, Ciise kamid ah ku goobeen, waxay xataa ku goobeen, xataa Wissa ku biireen Newcastle. Waxaa leeyahay hataa leeyahay waxay sameeyeen saddex si aan caadi ahayn. Waa Maxamed Qudus oo West Ham kala yimaadeen, Shaafs kala yimaadeen naadiga Leipzig, iyo Kolo Muani oo kala yimaadeen Juventus, laakiin iska leedahay naadiga PSG. Waxaa leeyahay marka haatan Spurs wax cilmi qabaanba, waxay qaateen saddex si aan caadi ahayn. Haddii ahaan lahaayeen dhax, hadduu ahaan lahaa garab, hadduu ahaan lahaa weerar, Kolo Muani oo weerara haye, Xavi Simons garab iyo dhex ah, iyo Quds ah garab waaliya. Waxaa leeyahay marka haatan wax cilmi qabaan. Dhinac kaleeto labadii saaxiib ay ku saaxiibeen naadiga Brentford ayaa haatan wada joogaan kooxaha Manchester iyo Newcastle, waa Bryan Mbeumo iyo Wissa. Waxaa soo dara haatan labadii xilli ciyaareedka horeeto ku lug lahaayeen 20 iyo something gool, 30 iyo something gool ku lug lahaayeen oo ahaayeen Wissa oo ku bira haatan Newcastle iyo Bryan Mbeumo ku Manchester. Waxaa leeyahay waxay ahaan doonaan seasonkan kuwa iska hor yimaado hadday lahaayeen dabaaldego gooniya.
Hadday lahaayeen dabaaldeg caan ku ahaayeen, laakiin haatan nina wuxuu ku biiray Manchester, nina wuxuu ku biiray naadiga kubadda cagta Newcastle. Dhinac kaleeto, Antony ayaa lasoo bandhigay, waa burrabo. Ani meeshaan waxay yahayd meel riyo ah, waxay yahayd meel farxada, waxaa ka dareemay soo jiidaso. Meeshaan waxay noqotay meesha la jeclaaday. Meeshaan ninkan waa meesha laa xitaa wuxuu ku lalamahay Ballon d'Or-aha. Lowlaa ninkan uu qaadi lahaa, haddii ninkan maana qaadi Yurub League qaadi lahayd, wuxuu aali ku guuleysto Europa League. Hadda isa qaadi wuxuu ahaan lahaa mid ku guuleysto Conference League. Maxaa lagu dar lahaa shaxda ugu fiican ee qaaradda Yurub. Waxaa lagu dar lahaa xitaa musharaxiinta Ballon d'Or-aha walo hadda uu jiro. Waxaa marka haata waxaa leeyahay ninkii ayaa sameeyey uu damay burur. Ani meeshaan waxay ii ahayd meelaa ku riyoonayay. Meeshaan waxaa ka helay iftiin, waxaa ka helay soo dhoweyn, waxaa ka helay jacayl. Haatan waxaa usoo biray si rasmiya Betis waaye. Inkastoo heshiiska mar intii la waa la qaadanayaa uu burburay, kadib lagu celiyey, haddana waxaa leeyahay ugu dambeyn ninka wuxuu guulaysanaya heshiisiisi oo adduun ka baxo Manchester. Ninkan iyo Garnacho iyo Sancho iyo Rashford iyo waxay ahayn xidig ku dhinaa ku dhibanaa inay kusoo ciyaaraan maca Arsenal, laakiin Arsenal uu dambe ku guulaysato inuu ceshto goolhayihiisa Onana iyo inuu ceshto Kobbie Mainoo, asoo xal u waaya xitaa xiddig lagu magacaabo Malacia. Macquul inay aadaan kooxaha Turkiga. Horta Manu wuxuu taagan baxayaba waxaa marka haatan ninkan ayaa wadamo waxaa leeyahay, markaas waxaa leeyahay soo markaa leeyahay ahaa xitaa mid sameynaya burur, ooyey, qushuucay, ilmada ceshan waayey. Waxay ii ahayd waxaan waxa sugi waa ninkan ayaa diiday kooxaha Juventus, Napoli, Fenerbahce, Galatasaray, Roma la ajli Betis. Maxaa waxay ahayd meel uu ka arkay farxad iyo naruuro.